Waxa dhacaya aad la yaabayso. Haddaba qisadan intaanan bilaabin, waxaan u sheegayaa dadka da-doodu ka yar tahay 18 jirka oo macnaha aan qisooyinkan iyo waxyaabahan waaweyn aan xamili karin inay iska joojiyaan oo aanay daawan. Laakiin dadka kale waa caadi, waa qiso runtii aada u xiiso badan waayo. Alcumuum, waxaynu bilaabaynaa qisadeenna, ayaana warkeedii ku daalinin. Sanadku waa 2012-kii. Waddanku waa Saldanadda Cumaan ama waddanka Cumaan la yidhaahdo, ka mid ah dalalka ku yaala waddamada Khaliijka. Tuulo ka mida waddankaas oo caasimadda aada uga fog ayaa waxaa ku nool dhowr boqol oo qof ayaa degan. Tuulada waxaa ku yaala jabal weyn ama buur weyn ayaa ku taalla. Buurtaasu dadka tuuladu marka siyaabo kala duwan ayay maaragtay u cabiraan. Qaar waxay yidhaahdaan Jabalu Jin, qaar waxay yidhaahdaan buur caadiya waaye. Waa wax magacyo badanay leedahay. Laakiin dadka muddadii ugu dambeysay wax dhibaataa oo ay buurta kala kulmeen ma jirin, ilaa way ka faa'iidi jireen. Sidee uga faa'iidi jireen? Shinnida ayaa jecel buurta. Marka shinnidaas ayaa la raadiyaa malabka ay dhasho buurta. Waa buur weyn oo ilaa 20 kilomitir ishaysato oo dhul weyn ku fadhida waayo. Marka dadku marka way fuulaan, malabkaas iyo waxyaabahaasaa loo tagaa, waa laga soo qaataa. Marka waa dadku way ka faa'iidaan. Wiil la yidhaahdo marka Axmed Al Caamir yaa la yidhahdaa. Wuxuu daadiisu ay ahayd xilligaas 17 jir. Axmed Al Caamiri wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada tuulada ku dhalatay oo ku soo kortay, ciyaalka tuuladu ahaa, aadaa looga garanayay tuulada. Axmed waa la waayey, ikhtafa, meeluu galay nag waa la waayey. Waalidkiisii way raadiyeen, habeenkii oo dhan la sugay, maa soo socdo. Habeenkii markii u dhammaaday uu imaan waayey, subaxii waxaa la bilaabay dee in marka wiilkii la raadiyo. Waa la soo baxay, buurta eeriyadeeda la yimid. Waxaa la arkay baaskiil ama bushkaleeti uu watay oo meesha yaalla. Ee marka bushkaleetigii intuu dhigtay, intuu aaday, buurtuu koray waaye. Ee marka ninkan buurta hadduu koray, xalay dhan muu buurta ku maqnaan karaa? Macquul ma ah. Iyo aan sugno ilaa maantay, kollay waa wiil iska dhallinyaraa, inuu malabkii shinnidii iyo wixii doonay wax meesha aan ilaa maanta sugno. Maalinkii labaad ma joogo, lama hayo. Maalinkii saddexaad tuuladii waa la shiray, odayaashii iyo dadkii oo dhan waa lasu yimid. Maxaa laga yeelaa wiilkii Axmed ahaa? Marka waxaa la yidhi ilaa caawa haddii la waayo wiilka, xaaladiisu marka ma fiicna. Marka waa inaan rag culus oo dhalinyaro ah oo tuulada dhalinyaradeeda ka mida aan diyaarino si buurta ay u fuulaan, meel walba looga soo raadiyo. Sidiiyaa dhacday, habeenkii muusan imaan. Subaxii marka ilaa 80 qof ayaa loo diyaariyey. 80 qof oo dhalinyaro ah oo dadkii tuulada ah ayaa buurtii fuulay. Halkan ka raadiya, halkan ka raadiya, halkan ka raadiya, halkan ka, maalin iyo habeen markii buurta dhinac kasta laga raadiyey, nag waa la waayey wiilkii. War wiilkii way soo degeen oo waxaa layidhi, maxaa samaynaa? Haddee dowladda aan u sheegnaa layidhi, dowladda aan wargelin. Ragaa baxay, saldhiggii booliiskiaa la tegay, booliiskiyaa yimid, xaaladii looga warramay. Booliisku marka waxay dalbadeen booliis wata eeyo.
Eeyo maaragtay oo tababaran boliis wataa la keenay. Marka booliiskii iyo dadkii deegaanka iyo wixii oo dhan waa la shiray, waa laisu yimid. Booliisku waxay yidhahdeen qof dambe oo buurta fuuli kara maleh, annaga oo booliiskii ah ayaa galayna hawsha. Buurta baaxaddeedii markay arkeen, booliiskii waxay dalbadeen askar caadi, military. Militarigii yaa yimid, 150 military ah iyo 50 booliis ah oo kilaab mudaraba wataan, macnaha eeyo tababaran wataan, ayaa buurtii galay. Maalin, habeen, maalin kale, habeen, maalin kale, habeen, 3 maalin iyo 3 habeen buurta dhinac ka dhinac waa lahaayay ninki, waa la waayay. Booliiskii iyo askartii kulli way soo degeen, waxay dhahdeen annaga ma hayno ninki. Ilaa 20 kilomitir ayaan saas uga raadin eeyaheenna waxaanoo dhan, marka annagoo meeshaa kuma hayno ninkan. Marka maxaan samayn karnaa? Ma naqaana yidhaahdeen, kolley wixii cusub waa arki doonaa. Askartii iyo booliiskii markii 3 maalin iyo 3 habeen ay shaqadii wadeen oo waxba ay natiijaa gaarin, marka waxay yidhahdeen na soo wargeliya haddii wax xoga ah heshaan, bal aan oo sii arrinkaas sii daba soconno. Laakiin intii aan la soo bixin ayaa nin ka mid ah saraakiisha booliiska ayaa wuxuu yidhi wiilka bushkaleetigiisii ama baaskiilkiisii meeshuu yaalay xaggee ahay? Markaasaan halkan. Marka wuxuu yidhi waxaan ahay aniga nin booliisa oo baara ah, waxaan garanayaa raadka iyo waxa kan iyo kulli waan garanayaa. Haye, adaaba war haaya, haye, raadka bal fiiri. Ninkii marka wuxuu ku leeyahay ninka buurtuu koray, haddana wuu soo degay, laakiin raad kala maayo. Waxaas war ma ninka buurtoo koray waa soo degay, hadduu soo degay baaskiilkiisi baa wata uu soo baxo, maxay tahay waxaa ninka waa fuula waa soo degay, maxay? Maya, aniga waa la yaabanahay raadka aan arkayo. Ninka baaskiilkuu ka tegay, raadku koru aaday, laakiin wuu soo laabtay raadkii. See marka ninka raadka marka baaskiiltigu ku dhammaaday meeshii baaskiilkii ayuu raadka haddana ku dhammaaday. Dadka tuulada waxay yidhahdeen yaa kharbaan naga taga, baaro iyo waxaan iyo wax jira maanin, waxaas wax jira maanin. Ninkii waa fuulay, waa soo degay. Hadduu soo degay maa gurigooda aaday dheheen, ma waa soo dega warmi ah. Hadduu soo dega aawo ninka baaskiilkii meesha dhigtay muu soo raaco? Meeshaa xoogaa muraraa ka dhacay. Bas askartii waa iska tageen, waxba waa keeni waayeen. Eheladii marka wiilka Axmed ee la la'yahay mid ka mida ayaa baxay, mid sheekhul khuraafaad eh oo nimankan oo waxaa jiniyaal la shaqaystaa iyo iska dhexbaarid nimankii mid ka mida oo u tegay tuulo kala jooga. Markaasuu yidhi nin soo dhawow sheekhow, ay wiil la yidhaha Axmed Al Caamir yaa naga maqan, uu yidhi. Haye, waxaan maqloo yidhi marka adiga inaad jiniyaha iyo alaabtan iyo waxaan iyo sixirka iyo aada macallin ku tahay. Haye, warniya wiilkii noo raadiyo yidhi, jiniyahaagii waxaagii inta la hadashid wiilkii inuu nool yahay, inuu dhintay iyo wax un bal noo fiiri. Waayahay yidhi, ee igu soo laabo berito, ilaa caawa aan la shiro jiniyaalkaygii, aan la shiro jiniyihii aan adeegsanayay, aan caawa la shirayan. Waxay ii keentaa isiisaa wiilka magaciisa, da-duu dhashay iyo hooyadiis magaceed, saddexdaas ii dhiib ee iska bax, berito iisoo laabo bacda duhur insha Allah, berito imaw halkan. Waa iska soo tegay ninkaas. Marka dad wax muu sheegin isaga, ninaa u tegay waxbama dhihin, asaa xariifta maa wiilkeena adeeray yihiin, asaga dhankiisu ka dagaalamayaan. Bacdal duhur markii la gaaray ninkii waa tegay meesha tuuladii u tegay. Akhbaar kan ala yidhi sheekhi wuxuu yidhi dhegayso, wax yar ii fadhi halkan.
Jinkiyaa imaanayo yidhi. Ninkii waa cabsaday xoogaa. Marka wuxuu yidhi, jinka muxuu iga soo doonaa? Adiga akhbaarta, adiga ma akhbaarta inta kuu sheego aniga ii sheegtay, maxaa jinka inta noogu keenay? Maya, wuxuu yidhi, inaad dhagahaaga ku maqashaan rabaa jinka hadalkiisa, hadhow saadan u dhihin sheekha beenuu sheegay iyo kanuu sheegay iyo. Marka indhaha isku qabanaysaa, marka waa kaas jinkiyaa imaanaya. Laa xawla walaa quwata. Ninkii haasaa cabsi gashay. Sheekhow, hadda aniga wax ma dhibaataa iima geysanaya miya? Mayi, waxba kuma geysanaya. Adiga meesha fadhi, indhaha la isku qabo, inaad dhegaysataa uun rabaa. Ee inuu jin yahay in kale see ku garanaya? Indhaha haddaan isku qabto, waxa hadlaaya ma nina caadiya ma jina? Ninka cunuga, ninka dhalinyarada laftirkiisa waa imtixaan kale. Marna waa baqa, marna wuxuu leeyahay ninka amuu ka yaabaa wax beena kuu sheegaa. War adina indhaha isku qabo yidhi, wuxuu sheegaan dhegaysanaynaa. Hadday wax runa noqdaan waa arkaynaa, hadday wax beena noqdaan waa arkaynaa. Ukaadi waayahay, indhaha isku qabsaday. Waxaa yidhi kadib waxbaa un waxbaa ka yeeray qolkii, dig aa soo dhacday. Waxaa moodaa in qof cirka kasoo degay oo culus, dhulka dhanaa gariir. Wiilkii waa baqay. Marka waxaa wada hadlayaa sheekhii oo hortiisa fadhiya iyo ninka jinka la leeyahay, jinka la leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, akhbaar siya jin, jinkiyo warkeen, wiilkan kuu diray xalay hee Axmed Alcaamiri, hooyadiisii ay ahayd fulaana fulaana, magaceeda saas, maaragtay, da-diisu saas ahayd, akhbaarkeen. Wuxuu yidhi wiilka tuula heblaayo wiilal gaari saaran ayuu la joogaa, yidhi. Axmed Alcaamiri oo hooyadiisa heblaaye la yidhaahdo oo maaragtay da-diisu waktigaas dhashay, soo maaha? Gaarigaasuu hadda saaran yihi. Waa mahadsantaa layidhi. Haye, indhaha fur. Waa fure. Ma maqlays? Waa maqlayu yidhi. Haye, hadda marka boliiska la hadal, ha la waco. Gaariga noocaasa oo kalarkaas leh oo tuulo heblaayo yaala oo wiilashu saaran tahay ayuu wiilkaas la saaray. Waa yaabay. Wuu soo baxay, telefoon uu qaatay, boliiskii wacay. Markuu banaanku soo baxay wuxuu yidhi, saasaa la leeyahay, ka warrama. Boliiskuna dee meel kastay ka raadinayaan, soo maaha? Wiilkii marka waxay yidhahdeen, boliisku waxay yidhahdeen, tuuladee waay tuuladaas? Ag boliiska gaariyaa baxay, soo degaa layidhi. Baabuurka wiilasha saaran, wiilal la iska caweynayo, gaari iska saaran oo meel iska fadhiya oo gaariga albaabada u furaya. Soo degaa, waa soo degeen. Axmed Alcaamiri ma idinla socdaa? Haa, yidhaahdeen. Aawe? Waa kaas Axmed Alcaamiri. Adiga mi ahaa? Boliisku marka waxay haystaan xogtiis. Goormee dhalatay dheheen? Waqtigaas iyo waqtigaas. Hooyadaa magaceed? Heblaaye heblaaye. Haa, isna keenay dheheen. Soo wadeen. Way yaaban yihin wiilashii kale. Gaarigana soo saaray. Reerkiisii ayay booliiska inta la hadleen waxay dheheen, wiilkiina waa la helay, wiilkii waa la helay ee u imaada meesha saldhigga booliiska. Wiilkii maba hadlaayo, wuu yaaban yahay. Reerkiisii aa yimidaa la yidhi. Meeshii ay yimaadeen. Meeshii markay yimaadeen, wiilka wiilkoodiiba ma ahana xoogaa, laakiin wuu shabahaa, laakiin wiilkoodii ma aha. Waxay yidhahdeen, magacaa? Axmed Alcaamiri. Dee adee dhalatay saas? Hooyadaa magaceeda? Heblaaye heblaaye. Waxay yidhahdeen, wiilkeenna maaha kan. Wiilkii waa la weydiiyey. Waxay yidhahdeen booliiskii, waxay yidhahdeen, adisoo tuule heblaaye kuma dhalan, soo ma deganeen? Mayo dhaana, ma deganeen, meel kalaan ka imaado yidhahdeen. Sidee ku dhici kartaa? Aniga wuxuu yidhi, dadkan reerkaygii ma aha. Aniga meeshaasaa degan, waaba idinla yaabanaa reerkaagaa imaanaya. Markaa yidhaahdeen reerkayga say ii raadinayaanaan lahaa. Marka reerkan aniga maba ka oo adiga Axmed Al Caamiri malu yidhi? Haa.
Da'daadu saas saas ma tahay? Haa. Hooyadaa magaceed saas saas. Raaxa, sidee ku dhici kartaa? Reerkan marka waxay leeyahay wiilkeeni maa, inkastoo magaca, da'da, hooyada magaceeda uu sheegayo ay sax tahay, laakiin wiilkeeni maa. Boliiska waa iska direen. Waa la yaaba, war wiilkii aawa? Nag meeluu jiro cid ka war haysaa ma jirto. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu ku laabtay sheekh. Sheekhow, wuxuu yidhi, jinka wuxuu noo sheegay beentiisa noqotay. Haye, maxaa soo aragtay? Jinka wuxuu nagu yidhi nin la yidhaha Axmed Al Caamiri aa ii dirtay, oo da'diisu saas tahay, oo hooyadiisa heblaayo heblaayo la yidhaahdo, gaarigaasu saaran yahay. Ma ka weyseen gaarigii? Maya, gaarigii waa laga arkay. Haye, laakiin wiilkii maa noqon waaye. Magaca waa is yeesheen, da'da waa is yeesheen, hooyada magaceed waa is yeesheen. Waa kaas sheekadu. Markaa sheeko caadiya maaha, waa sheeko qabsatay Cumaan oo dhan 2012-kii. Waxaa lagu leeyahay jaraa'idka, telefishinka Cumaan, xataa duwalul Khaliij, dowladaha Khaliijka xataa interest aa lagu leeyahay wiilkan qaabkii loo heli lahaa iyo sida loo waayey. Dadka meelaha tuulooyinkan degan, buuraha iyo wax dhan way yaaban yihiin. Newskaana la sugaya, wiilka xaalkiisu halkee ku dambeynaysaa? Dowladdii iyo booliiskii, militarigii, wixii dhan cunugay raadinayaan. Marka hadda maxaan sameynaa? Ee jinkii ku laaba uu yidhi, baashii waa qaldantay, bal meel kale ha ka fiiriyo. Warniyaw iikaada berita imaa waa layidhi bacda alduhr, jinka caawaan bal la hadlayaa. Haye, jinkii habeenkii iyo isaga iyo ninkii bacdal duhurkii u tegay. Haddana bacda duhurkii markuu tegay, meeshii u tegay, isku waa la fadhiistay. Haye, indhaha isku qabee. Indhaha isku qabsaday, alaabtii deg aa lasoo yiri, dhulkaa lasoo degay. Jinkii waaye. Haye, jinkii oo waxaa layidhi shalay sheekadii waa la raadiyey, wiil kaluu noqday u eg. Hade aniga ma aqaan u dhahay, waxaa ii dirtay wiil magaciisu saas yahay, hooyadiis saas la yidhaahdo, da'diisu saas tahay, waa keen u dha aniga, laakiin aniga wiilka la raadinaa ma garanayo. Hadda waxaa lagaa rabaa layidhi inaa bal mar kale raadisid wiilkaas. Wuxuu yidhi haddeer mahrijaana wuxuu ka dhacayaa Masqad. Masqad waa caasimadda Cumaan, iyaguna tuulo geeska kale ahay joogaan, caasimadana uma dhowaa, waa meel fog. Kulaha mahrijaan Masqad ka dhacaya oo laysku soo baxayo, mahrijaan sanadeeda oo la xuso waddanka Cumaan bisha koowaad ilaa bisha labaad iyo mahrijaankaasu ka dhacaa. Marka mahrijaankaas uu joogaa kulaha nin la yidhaahdo Axmed Al Caamiri oo 17 jira oo da-daas dhashay oo hooyadiisa heblaayo heblaayo la dhaho. Haye waaye, waa baxay oday, jinkii waa baxay. Sheeko waali ah waay, waa yaabaysaa. Ninkii wuxuu yidhi haddana sikii wuxuu nagu yidhi nin meeshaas u joogaa, bal meeshaha laga fiiriyo. Haddana booliiskii la wacay. Booliiskii meerijaankii inta ka baar, inta ka baar, microphone ay qaateen. Axmed Al Caamiri in la yidhaahdo oo hooyadiisa heblaayo heblaayo la yidhaahdo ma ku jiraa meesha? Say u raadinayeen. Markii dambaa nin dhallinyaraha gacanta taagtay. Aniga waa yidhi. Soo baxay dheheen, waa soo wadeen meesha booliis keeneen. Magacaa ay dheheen. Markaasuu Axmed Al Caamiri, da-daada 17 sano, goormay dhalatay waqtigaas, hooyadaa magaceed heblaayo heblaayo, waa isla nafsil sheekadii waaye. Marka adiga waxay idhahdeen tuulo heblaayo maa ka imaata? Mayo dha, ani reer Masqada ah. Laa xawla walaa quwata. Oo tuuladaas weligay ma tegin u dha aniga. Maxaa waxaa sheegaysiin tuulada? Waa la yaaba. Haddana dadkii la hadlay waxay dhahdeen wiilkiisaanu leeyahy, bal waa soo baxaynaa yidhahdeen. Waa soo safreen, waa meeshiyaa la yimid, wiilkiyaa la fiiriyey, wiilkii ma aha.
Rafaadka ay soo galeen, diyaarada ay soo raaceen, waa soo rafaadeen. Haddana waa la laabtay, waa la yaaban yahay, wax la sameeyay lama yaqaano. Wiilkii inuu dhintay waa laga samri lahaa, inuu nool yahay waa laga samri lahaa. Wiilkii marka odayaashii tuulada waxay dhahdeen, dhegaysta, wiilka intaas maalmood maqan ma noolee, aan salaatu janaasada qaa'ibkaan u tukanno, aan u ducayno, tacasi u samayno, khalaas, hooyadiisi aabihiisana ka sabr ilaah ka siiyo. Tuuladii oo dhan aan isku soo baxday, salaadii loo tukaday. Ninkaan waa dhintay, waa dhintay. Shaqadii aa meesha ka bilaawday. Midkaan ma haraayo marka dhalinyarada ah oo ninka saaxirka u tagaa ma haraayo, wuu baxay. Ninkii saaxirka uta war dhegaysow dhahay, nin haddana waa khaldamou dhahay jinki. Oo muxuu sameeyey? Saasa saasaa dhacduu yidhi. Se haddana cunug kalaa la keenay meeshaan, macquul maa. Warniyow marka wuxuu yidhi ninka waxaa lagu laayahay buurtaa lagu laayahay, meel kastana waa laga baaray, askar iyo qof kastana waa raadiyeen, waa la waayee. Niyow buurtaan maa jinkii intay israacdiin jinyahaaga hawl ninkaa warka keentid. Wuxuu yidhi caawa markay 9-ka habeennimo tahay ayaan waxaan fuulayaa buurta. Haye, jinniyahaygaan la ballamayaa, waa israacaynaa, anaa soo raadinaya. Ninkii marka waa soo baxay, dadkii tuulada wuxuu ku yidhi dhegaysta, ninkaa saaxirkaa aniga muddooyinkaana la macaamilayay, maanta caawan 9-ka markay tahay buurta koraa, buurta hoosteeda ku sugaynaa. Wiilka akhbaartiisa ninkaasaa keenaya, jinniyaa la socda, jinniyihiisii asagaa israacaya, waraa laga rabaa. Waaye dadkii magaalada dhan habeenkii 9-ka habeennimo, 3 saac, meesha buurta bannaankeedaa la joogaa, waa la yaabanyaa. Sheikhiyaa yimid, sheikhi wuu fuula buurta, waa idii soo laabanaya, yidhi akhbaaraan doonayaa, marka wixii aan soo ogaado anaa soo golaa. Haye, waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay. 5 saac habeennimo, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac habeennimo, dadkii qaar xataa iska kala tegay iska guryahooda, in yaraa soo harto dhalinyaraa oo akhbaarta sugaysa. 9 saac habeennimo soo degay sheekhi. Sheekhi ay waranaa layidhi, sidee, maxaa soo aragtay? Warniyo wuxuu yidhi wiilkiinii anaa indhaha soo saaray. Haye, maxaa soo aragtay? Buurtan oo askartu afarta dhinac uga baxday oo xataa eeye meel kasta la geeyey, sidee ku dhici kartaa inaa soo aragtay? War anaa soo arka, war idinkaga ayuu yidhi. Haye, gabdho jin ah ayaa wiilka afduubtay, iyagaana haysta. Gorgortan baan la soo galay, ilaa hadda sheekadu marka way iga diideen, laakiin warku waa noo qabyo. Mid ka mid ah timaheeda ayaa ku xerxeran wiilka. Oo maxaa ka wadaa? Oo jinka wuxuu yidhi naagahooda tima dhaadheeray leeyihiin. Haye, timahaasay ku xerxeratay oo halkaasuu ugu xeranyay. Marka midaasaa ugu daranoo ninka maba waa caashaqnay dheheen, ma meel u socda male. Oo ninka marka ma noolya? Waa noolyahu dhahay, waa caafimaad. Muxuu cunaa? Ma naqaano yidhi, ayagaa kolley waxba siiya. Laa xawla walaa quwa. Hadda maxaa samaynaynaa? Intee waa meeshaa kusoo aragtay? War meel la ogaa kara ma aha. Markii meeshaan la tegay ayaa maaragtay meel kale iyo alaab kale meel kale ku haystaan buuraha ka mida oo bani aadamka ku adag tahay inay tagaan, ilaa anigoo kale oo jinka iyo wada maahane ma la soo arki karo. Reerkii marka waxaa la yidhi maxaa samaynaa? Macallimiintii khuraafaadka dhanaa isku yimaadeen. Aryaa la qalaa, geelaa la qalaa, meesha buurta horteedaa la dhigaa, kanaa la sameeyaa, kaasaa la sameeyaa, ubababab, waxaasaa la isku qasa. Warniyahaw, ma noolyaha hadda? Waa noolyaha, shiiqaasoo arkaa laleeyay. Hooyadiisiiyo xoogaa niyaddaa u degtay. Maalin tacsiyaa loo baa loo samaynaa oo janaasaa lagu tukanaa, maalin waa noolyaha le. Waa wareereen reerkii, waa wareersay. Marka maalin maalmaha ka mida marka iyadoo xaaladdu ay sidaas marayso ayaa waxaa timid dabayl duufaan oo kalaa tuuladii ka dhacday. Waxa meesha alaabay qaadaysaa, guryaha saqafkay ka qaadaysaa. Waxaa imaatay dabeel yaab lahaa timid.
Dabayshiyaa dhammaatay. Marka waaye dhan dadka waxaa laga mamnuucay buurta inay koraan. Niman askaraa waardiyin jiray. Askartii markii duufaantii waxay yimaadeen waa iska tageen. Dadkii marka waxay dib u bilaabeen buurtii inay aadaan buurta. Dee marka dadaa noloshooda ku xiran tahay oo malab iyo waxbay ka soo qaataan oo way iibsadaan. Nin dhallinyaraha oo marka dadkii malabka raadsanaya ah ayaa si u socday, u socday, u socday, u socday, u socday, buurta dhakadeeda meesha ugu koraysa uu hadda ka hor shini ku ogaa iyo inuu aaduro meeshu tegay. Meesha markuu tagay, mobile meesha yaalu arkay. Mobileu ilaa wiilka watay habeenkii askar iyo waxa dhan wax mobile arki male. Mobileka meesha ku arkay, mobilkiiu soo qabtay, waa fiiriyey sawirka. Marka waxaa saaran wiilka la la-yahay, Axmed Alcaamiri. Wuu fiiriyey, ninkan bil ku dhawaadaa la la-yahay, haddana waa buuxdaa baterigii mobileka, wuu buuxaa. See ku dhici kartaa meesha charger xaguu ka hela ninkaan? Macquul maan. Ninkii marka asoo tii la yaaban mobilkiiu ninkaa awalba jiniye iyo waxbuu ku xiriiraa len mobilka meesha iska dhigo, jiniyaan aa meesha dhigtay, goorba yeeshay inta kuu yimaadaan adiga raaxada kaa qaada, dhagaha kaa garaaca, meesha iska dhig. Wuu iska dhigay. Isagoo soo gaagaata maayo, soo gaagaata maayo oo isle niyahow meeshaan inaa ka degata waaye, xaalku waa xumaaday. Isagoo soo socda oo tartiib soo leh ayuu meel god ah oo buurta ka mid ah ayuu wuxuu ku arkay shini. Xogaa hungurina waa galay. Marka godkii ku leexday meeshii shinnida iyo wixii isagoo fiirinaya, hortiisa wuxuu ka arkay jutha, qof dhintay oo kale meesha yaalla, waana ka fog yahay, qofkuu yahay ma ogaan karo. Ninkan wuu soo socday, wuu soo socday, wuu fiiriyey wiilka, wuu garanayay isaga inuu Axmedki yahay meesha yaaluu arkay. Wuu taabtay, inuu dhintay uu arkay, oo macnaha qof dhintay yahay, oo weliba qof maanta iyo shalaya dhintay maana, qof bararay oo kale oo dhowr maalmood macnaha meesha yaalla. Ninkii waa soo cararay, hoosuu yimid, asxaabtiisii u yeeray. Wuxuu yidhi, qaar ay markaa isla soo fuuleen buurta iyo wuxuu yidhi, "Dhegaysta, meesha god meeshaas kahfiga meesha ku yaalla ayaa waxaan kusoo arkay," yidhi, "meydka wiilkaas, teleefonkiisana meesha koraan kusoo arku," yidhi. "Marka niyo buurta xaalkeedu waa xun yahay, maanta aan ka degano ee aan u sheegnay," yidhahdeen reerkiisi. Reerkiisiyaa loo sheegay buurtii marka qof fuuli karta malaa la yiri. Booliiskii iyo askartiyaa loo sheegay. Booliiskii askartiyaa yimid, kuwii eeyaha wataa yimid, buurtii ayagaa koray. Wiilkii meydkiisii waa lasoo qaaday, meydkiyaa lasoo helay, mobilkiyaa lasoo helay, reerkiyaa loo keenay, meydkoodii way aasteen. Laakiin ilaa hadda waxaa laga yaaban yahay, laba qolaa loo kala jabay qolooyinkii tuulada deganaa. Qaar waxay leeyihiin waxan waa khuraafaad, wax ka jira male, jinaa afduubtay iyo wax ka jira male, waa been. Marka ninkan buurtuu koray, wuu soo dhacay, godkaasuu ku dhacay, meeshaasuu galay, mobilkiina meesha koroo uga dhacay. Qolaa ku doodaysa ee marka qoladaas marka waxaan leeyahay, intaasoo eeyo iyo askar iyo oo god walba baarayo meesha waa galeene, maxay u arki waayeen? Eeyihii u orin waayeen? Waxay yidhi inay godkan fiirinina laga yaaba. Qoladaas doodaasay qabaan. Qolo kale waxay leeyihiin jinkii markii la ogaaday afduubkoodii oo ninka jinkaa uu soo ogaaday oo reerkii loo sheegay, ayaa qaar ka mid a reeraha tuulada degan waxay yidhahdeen, "Tuulada jin ugama tegaynee, aan qur-aan ku akhrino." Marka dhowr wadaad ayaa buurta intay yimaadaanay qur-aan akhrin jireen dhowr habeen. Marka qur-aankaas inuu jinkii dhibaato u geystay oo markaa ninkii ay iska soo tuureen isaga iyo mobilkiisii meesha kusoo tuureen, qolo kala iyaguna arrinkaa qaba. Marka waxay ahayd runtii sheeko aad iyo aada cajiib u ah. Waxaa lagu soo qoray jaraa'idka, sawirka wiilka lasoo saaray. Sanadkaas 2012-kii waxay ahayd sanad aad markaa Wiilkan sheekadiisu ay u qabsatay Cumaan iyo guud ahaan dalalka Khaliijka. Haddaba halkaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qisadeenii cajiibka ahayd toddobaadkan. Intaa ayay nooga eg tahay. Fadlan hayloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid qisada, si in badan oo naga mid ayaguna ay u gaaraan oo ay uga faa'iidaystaan channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Qisadeenii toddobaadkan waa naga intaa. Fakarkiina aragtidana waa kasoo dhiiban kartaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.